Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda Soomaaliya ee geesay gobolka Gedo oo la siiyey amarkii ugu dambeeyey iyo maamulka gobolka oo digniin u jeediyey ciidanka Kenya. Dowladda Kenya oo kasoo jawaabtay dalabkii dowladda federaalka ee in loo soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubbaland. Wasiir Janan oo faahfaahiyey xiisada ka jirta degmada Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan. Dowladda Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujinaysa shirweynaha uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Shir madaxeedka Afrika oo maanta ka furma Addis Ababa iyo madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya. Ciidamada Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku xiray siyaasi ka hor yimid doorashadii Axmed Madoobe. Faahfaahino kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo warar dheeraada oo kasoo baxaya in ka badan 20 qof oo ku dhintay toogasho ka dhacday suuq ganacsi oo ku yaala dalka Thailand.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad 2020. Intaa waxay ahaayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeeni oo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa idiin soo jeedinayo. Warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar ayaa nagala socotaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geesay gobolka Gedo ayaa la siiyey amarkii ugu dambeeyey iyo maamulka gobolkaasi oo digniin u jeediyey ciidanka Kenya. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta wararkaasi ku aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga gobolkaas Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadii dowladda ay dhowaan geysay gobolkaasi Gedo kula hadlayay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo la doonayay inay markaasi fuliyaan howlgallo kala duwan oo la xiriira dhanka amniga. Waxa uu sheegay in amniga guud ee guud ahaan deegaanada gobolkaasi Gedo ay yihiin mid wanaagsan, waxauna ciidamada kula dardaarmay inay fuliyaan amarka ka soo baxa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday faragelin la sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxa uuna ku hanjabay haddii dowladda Kenya ay jooji weyso faragelintaas ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku amrayo sida uu sheegay inay kasoo casheeyaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Amarka aad fulinaysaan waa amarka dowladda. Lama rabaa marka wax kale oon jirin in lagu darsado. Waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Badaxa oo shacabka degan waad aragteen markaan hadda imaanay say dowladdu u jecel yihiin noo soo dhaweeyeen. Waxaa laydinka rabaa waxa xasilinta aad u tihiin waa degmada shacabka jooga inaad mas'uul ka tihiin, inaana xabad lagu dhex ridin, cidda ku ridaysa inaad tilaabo ka qaataan. Waxaan idiin sheegayaa ciidankan nimanka hadda Madheero dhex galay hala weeraro dowladda ma soo amrin, annagana ma amrin. Hadda dowladda hala weeraro weli maydin tirin, annaga maydin naruura hala weerara. Saakii ayagoo magaalada bil iyo ka qaata oo maxaan ku rahdaa qaadkooda iyo qashinkooda waxooda ka gata soo saldhig xabad kuma aysan bilaabin. Ma gacmaha laga laabtay? Waad la dirirteen, nina waad ka disheen, labana waad ka dhaawacdeen. Waxaa hadda dariiska laynkugu dhiibi maaha ayaga kaligood maaha. Degmada Balaxa waxaa gacanta ku hay dowladda Soomaaliya, adinkaana mas'uul kaga ma laydinku dabagalay. Mar dambe taliyihiina la weydiinayaa. Waxaa laydinka rabaa amarka laydin siiyey inaad qaadataan. Kenyana waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gabanaya oo maxaan ku rahdaa ka soo arbushaya saldhigga Balaxaawa, sax ma ahan arrintaas. Madaxda Kenya hadday ku og tahay waxaan samayn doonaa in halkan aan ka arbushno annagana. Madaxda Kenya waxaan samayn doonaa haddii arbushkaas ay amar ka qaadan weydo inaan halkan ka arbushnaan samayn doonaa hadday amarkaa fulin weydo. Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, daris baa nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamka ha ilaalisa. In saldhiggeeda noogala soo baxa oo nagala soo arbusho ma yeelayn, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Kenya daris baa nahay, darisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weyda waxaan amrayaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxaa ciidamo fara badan geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in dhammaan maamuladii ama guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya taageero weyn ka heleen, islamarkaana ay sheegeen in xilligaa wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, halka markii hore ay markaasi taageero u ahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana arrintan ka taagan gobolka Gedo ay dhalisay walaac fara badan, waxayna u muuqataa in dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaas ay haatan sheegayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulkii oo ka tirsanaa uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dowladda Kenya ayaa kasoo horjeesatay dalabkii dowladda federaalka ee in loo soo gacangeliyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa jawaab ka bixisay dalabkii uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha udooda xuquuq waa hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, kaa uu ku aadanaa in dowladda Soomaaliya loo soo gacan geliyo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah gacanta dowladda Soomaaliya. Sida lagu shaaciyay wargeeska ugu afka dheer dalkaasi Kenya ee Daily Nation, Janan waxa uu degan yahay hotel ku yaala magaalada Mandera, islamarkaana hay-adaha amniga ee dalkaasi Kenya ay ku ilaaliyaan 24kii saac ee lasoo dhaafay isaga iyo ciidamo gaara uu wato, waxaana uu lagu arkay duleedka degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Sidoo kale wargeeska Daily Nation waxa uu shaaciyey in xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo horey uusan u ahayn mid wanaagsan uu sii xeegeysan karo in uu sii xumaado sababo la xiriira arrinta la xiriirta Cabdirashiid Janan. Wargeeska oo soo xiganaya xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya Macharia Kamau waxa uu sheegay in Kenya aysan go'aamin karin in dowladda Soomaaliya loo gacan geliyo wasiir Janan. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in arrinta la xiriirta Cabdirashiid Janan ay go'aamin karaan keliya ciidamada amniga, iyagana ay tahay in lagala xiriiro. Hadalkan ka soo baxay xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ee Kenya iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol ay ka dalbatay gacan soo dhigidta wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaana waa goob uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ka baxsaday, isagoo markii dambe gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadibna uu kasii aaday dalkaasi Kenya, inkastoo markii dambe dib ugu soo laabtay dhulka ay ka arrimiso maamulka Jubbaland. Si gaara waxaa la sheegaa inuu ku sugan yahay gobolka Gedo qeybo ka mid a.
Wasiir Janan ayaa faahfaahiyey xiisada ka jirta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda. Dabaasho ayaa inoo haya warsoo saaraheena duur.
Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa markii ugu horreysay kasoo hormuuqday warbaahinta tan iyo markii uu ka baxsaday xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho oo ku xirnaa Masar Janan. Wasiirka waxa uu marka hore faahfaahiyey xaaladda ka jirta Beled Xaawo iyo sidoo kale siduu kusoo baxsaday. Ugu horreyn waxa uu sharaxay sababta loo xiray, halka lagu xiray, weliba shakhsiyaadka asaga xarigiisa ka dambeeyey, asagoo sharxa dheeriya ka bixiyey ugu dambeyn sida ay ugu suurta gashay inuu xabsiga uu kasoo baxsado.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha, ninkii sargaalkaa sare ahayo, jarnaalka ahayo, ka tirsanaa asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaan aniga bilkulliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnaba inaan arag. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo gelin. Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay. Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsuguidda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ay ku burburtay in raad badanoo ka mid ah ayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso. In qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. Saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn dhibaateyntii shantaas bilood la imariyey, meel aan ku xiranahay iyo wax la haysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka.
Sidoo kale wasiir Janan ayaa shirkiisa jaraa'id uu ku qabtay Beled Xaawo waxuu kaga hadlay ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya kusoo daabulaysa gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu sheegay in wixii cawaaqib ah ee ka dhashay amni darro ay dowladda qaadayso gobolka Gedo.
Oo ciidamadan la keenay degmooyinkii amniga ahaa oo nabadda ahaa oo 2011kii la xoreeyey oo cadowga laga fogeeyey oo nabadda haysatay, waxaa hadda dhacday in magaalada degmada Luuq oo kale cakaaro Oo xerada ciidanka ay ka shayso oo magaalada gudaheedii ah istaalkeeda inay Shabaab daawo ka rartaan, sababtuna ay tahay raggii ilaalinayay oo yaqaanay oo cadowga meesha uu soo marahaya yaqaanay iyo sistamkay wax ku ilaalin.
Dhowrkii cisho ee ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado ciidan waxay ku daabasho gobolkaasi Gedo, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee xaalad cabsi ay ka jirto degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, halkaas ay suurtagal ay tahay waqti walba inay ku dagaalamaan ciidamo daacadda wasiir Janan iyo weliba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa ka baxsaday halkuu ku xirnaa 28-kii bishii tagtay ee Janaayo sanadkan, waxaana maalmo kadib uu tagay Kismaayo isagoo kaga sii gudbay Nairobi. Ugu dambeynna abaabul dagaal ayuu ka wadaa gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo hadda uu ku sugan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujinaysaa shirweynaha uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xalay ka qaybgalayay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay waxqabadka dowladda ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweyneyso shirkaasi oo ah mid guud ahaan wadatashi ah. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in ay shirkan kasoo bixi doonaan natiijooyin muhiim ah oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, islamarkaana uu muujiyo tanaasul.
Anigu isma lihi way go'ayaan, sababtoo ah wax dan ahoo ugu jirta dadka iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntland toonna in maaragtay Soomaalidu kala googoodo wax danihi kuma jirto, cid aqbalaysana male oo Somaliland baa muddo waday oo ilaa haddana aanay ku khasaartay. Marka Puntlandna way aragtaa. Marka isma lihi waxay intay shiraan bay dhahayaan waa Soomaaliya ka go'nay, malislihi. Dadka uu u yeedhay runtii madaxweynuhu u yeedhayna haddee waa dad wada qiimo leh oo dhaqanka oo Puntland runtii hoggaan weyn ah ay ku jiraan. Marka waxaabaan isleeyahay talo wanaagsan baa kasoo bixi doonta oo hadda waxyaalaha aan ka hadlayo dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaanta inay.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, kaas oo muddo dheer soo jiitamayay. Jimcihii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay dhinac taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlayo aayaha maamulkaasi, kaas oo uu ku marti qaaday xildhibaano labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland.
Shir madaxeedka Afrika ayaa maanta ka furmay Addis Ababa iyo madaxweyne Farmaajo oo shirkaasi ka qaybgelaya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta Axada waxaa si rasmi ah uga furmay shirka 33aad ee madaxda dowladda iyo sidoo kale dalalka ku midaysan Midowda Afrika. Shirkani ayaa socon doona inta udhexeysa 9-ka maanta ah ilaa iyo 10-ka bisha February, waxaana lagaga arrinsan doonaa dib u habeynta hay-adaha Midowda Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga ee dalalka Midowda Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowda Afrika ee sanadka 2020. Shirkani ayaa waxaa dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo oo gelinka dambe ee shalay gaaray magaalada Addis ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la yeelan doonaa madaxda heer qaaradeed, mas-uuliyiin sarsare iyo hogaanka hay-adaha iyo ururka caalamiga ah ee ka qaybgalaya shirka meertada 33aad ee Midowda Afrika, kaasi oo ka dhici doona kaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana lagaga arrinsan doonaa arrimaha qaaradda iyo horumarka arrimaha ugu badan ee dalkaasi dalalka ku midaysan qaaradda Afrika oo shirkani ay kaga arrinsan doonaan. Waxaana shirkani uu soo dhammaan doonaa 10-ka bisha February ee bishaan ku guda jirnay February.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo toorey lagula dilay dalka Koonfur Afrika.
Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay meel u dhow goob ganacsi uu ku lahaa deegaanka Erish oo u dhow xaafadda Belfield ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Cabdulle Gacal ayaa yimid kadib markii agagaarka goobtiisa ganacsi ay dhalinyaro Koonfur Afrikaan ah ee ka bilaabeen fowdo iyo inay dhagaxaan ku tuuraan goobaha ganacsiga, islamarkaana uu ku soo baxay. Ha yeeshee dood dheer kadib dhalinyaradii ay toorey ka geliyeen luqunta. Mid ka mid ah Soomaalida ee ku nool xaafadda Erish ayaa sheegay in Cabdiqaadir Cabdulle Gacal uu soo gaaray dhaawac culus, ha yeeshee ugu dambeyn uu u geeriyooday ee dhaawacaasi. Waxa ay ahayd abaare 10:30 habeennimo. Marxuum Gacal waxa ay murmeen dhalinyaro fowdo iyo tuuryo ku waday dukaankiisa oo ku yaala xaafadda ay dadka midabka ahi degan yihiin ee Irish, oo masaafo ahaan sidaas uga fogeen u jirta magaalada Cape Town. Markii uu isyiri banaanka u baxna ay iska canaano ciyaalka ayuu ka war helay toorey kaga dhacday luqunta, islamarkaana waxaa loola cararay isbitaalka, ayuu yiri qof ku sugan ee Koonfur Afrika oo sida falka u dhacay ka sheekeynayay. Raggii ka dambeeyey dilka ayaa goobta ka baxsaday, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in ciidamada booliiska Koonfur Afrika ay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee Soomaalida loogu geysto dhibaatooyinka kala duwan, waxaana dalka ku sugan ee Soomaali u badan ganacsato oo markasta la dilo lana boobo hantidooda. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxay safiir cusub u magacaawday dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi ay ka dalbadeen inuu madaxda dalka kala hadlo dhibaatooyinka lagu hayo. Guud ahaana dhegeystayaal, waa anaga intaa warka duur aad kala socoteen warbaahinta Risaala iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar, mawjadiisuna ay tahay 88.6. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabad.